Waxaan ku bilaabay cidda Weytaan. Sidii mheshimiwa sheegay, electionkii waa laga soo gudbay, soo maaha? Qofkii la doortay waa la doortay. Election kadib, sanadkii lasoo dhaafay, ciddii way fadhiisteen. Waxaa lii soo diray mheshimiwa speaker. Waxay dhaheen, "Governor raadi, waxaan rabnaa inaan la shirno governor." Aniga waa ogolaaday inaan la tashanin teamkayga UDM, oo anigoo laba odaya wataan meesha tegay. Waxaan la kulunay ilaa 40 oday, wazee mzito mzito, pamoja na wanasiasa ya zamani. Ciddi waxay dhaheen, "Aniga sheekadii electionkii waan kasoo gudubnay, waa midownay, tuko laini moja. MP-gayna hore iyo kuwan hadda joogana waa isla shaqayn doonaan. Waxaan rabnaa inaan dowladdaadi aan la shaqayno." Megana laandhay, maxaa laga hadli? Number two, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan helno xaqayni." Taas ma dhib baa ka jira? Dadkan aan isla soo safray xaqooda ma heleen mise ma helin? Xaqoodii waa heleen. Markaan sheekadaas meeshaan aan ka baanay, waxaan ballan kala qaadanay inay dowladda la shaqeeyaan, mas-uuliyiintina isla shaqeeyaan, dowladna xaqoodii ay siiyaan, oo sheekada electionkii aan ka gudubno. Laakiin nasiib darro, Mheshimiwa Maytaan wuxuu sheegay, siyaasaddan waxaa laga soo bilaabay Sala. Aniga waan isla jirnay Mandera North, niman siyaasiyiin aan isla jirnay, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii wax rabaana waan isla soconnay. Laakiin maadaama ay tahay tourgan oo tour governor oo ku saabsan development, si fiican aan soo gudubnay. Waa kan odayaasha, dad qaar ay meesha wax ka sheegteenba. Meja Bashiir qofaa dhahay, "Kursigaadi annaga igu wareejin doontaa," nina uu dhahay. Laakiin waan isla soo sawanay. Waa siduu Mheshimiwa Hussein sheega waaye, siyaasadda waxaan ugu imaaday markaan imaanay Sala. Kulligiin waa la socoteen alumanayna. Meeshaan aan kasoo bilaabnay ilaa shalay. Horta taas waa nasiib darro waaye. Aniga safartan waxaan u plan gareynay inaan saddexdii arrimood aan sheegay inaan ka hadal: Thanksgiving, inspection of project and public opinion. Maxaa idin qaban doonaa muddahan dhiman? Sheekadan buuqan dada ka dambeeya waa la aqaanaba, run haddaan isku sheegay. Number two, ECA waxaan ku heshinay inaan isla shaqeyno. Waxaan rabaa inaan sheego ciddii Weytaan, ECA kadib intaasoo maxkamadaa la aaday. Yaa aada maxkamad? Ya waa Weytaan, ciddi Weytaan. Number one, number two, number three. Tii ugu dambaysa waxaa maxkamad aaday labadii MP, Mheshimiwa Hussein and Mheshimiwa Maxamed Abdikheer. Waan tashanay, waxaan go'aan gaarnay inaan isla shaqayno, inaan ummaddan wax u qabano, inaan xaqoodii aan meel saarno. Haddana aan isdacwayna intay ka imaani. Waa nasiib darro. Waxa maxkamadda nagu geynaya waxaa waaye, waa shaqada county aan rabnaa inaan dad u qabanno darteeda maxkamadda la aaday. Haddana waxaa ka mid ah, markaan joogo Lafey, reer Lafey waxay codsadeen inuu magaaladaas la nadaamiyo, la cabiro, jidadka lagu bixiyo, public utilities la keeno. Waa planning, spatial planning is the part of the mandate of the county government. Arabia markaan imaanay, the same request. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa, walaalow, magaaladan waa weynaayday, jidadkaan rabnaa, planning aan rabnaa, survey rabnaa." Department, Lands Department, shaqay ay qabteen oo ay plan gareyn ay qabtaan labadan sana, waxaana xabsiga nagu dhigay waa arrimaha maxkamadda, because county government of Mandera markaad fiiriso, Mandera dhan dadkii title haysta waa 1200 waay. Waa county government of Mandera dhan, I mean the county of Mandera. Sanadkan Mandera Town programkan waxaa waaye oo hadda meel fiican noo joogta inaan siino dadweynaha magaalada Mandera 9000 oo title ah. What about the achievement? Inaan meesha ka gudubno, aan sub-county kasta Lafe, Takab, Banas, Carabiya aan ka dhigno townships. Markaad townships aad ka dhigi, markaasaad survey aad ku samayn kartaa, markaasaad dad title siin karta. Maxkamada mheshimiwa, labadii mheshimiwa dhowr goran waa isla fadhiisanay, waa isfahan waynay. Taas waxaan rabaa inaan Weytaan u sheego. Arrintii protocol, anigii 5 sana aan speaker soo ahaa, soo saas meen. Where is Farah? Farah ma jooga? Farah alikuwa deputy speaker yangu. Mbele yangu waxaa speaker ahaa Cabdiqaadir the first 5 years. Nidaam oo ay kusoo dhaqteen ay jiraa oo speaker Cabdiqaadir iyo position horta speaker shaksi ma laha. Ya, aniga waan soo maray, Cabdiqaadir waan soo maray, Cumar waan soo maray, qof kala beri imaani. Nidaamkii aan soo wadnay protocol ah aan kasoo bilaabnay Banas. Banas waxaana la joogaa Mheshimiwa Aadan Haji, waa maxaa la dhahaa, ranking member. Waxaa joogay Mheshimiwa Meja Bashir, ranking member. Waxaa joogay Kore and the rest. Dhib ma arkin aniga. Programka si fiican aan soo waday. Aniga markuu speaker ahay, xushmadaydu waa la siiyey. Mheshimiwa Senator Roba sanadkii hore isku xisbina ma ahayn, colaan ahayn, laakiin xushmadda kursiga speaker meeshuu yahay, because speaker is so arrintan dhibkii Mheshimiwa Weytaan uu sheegay, khayr Allah siiya, si fiican uu sheegay, soo maha? Dhibkii waxay kasoo bilaabtay Sala. Marka arrintaas aniga ma rabin inaan ogo buuqi keeno. Odayaalaan la tashtay, labadii mheshimiwa la tashtay gooni gooni ah. Waxaa la tashtay speaker. Markaan aan arkay arrintan inay dhib keeno, mheshimiwa speaker dhehniyo dhaaf, ka har sheekadan, ka har. We ukitaka ongea huko namba kwanza mbele ya wazee, laakiin waa nasiib daro. Taas waxaa waaye waa ciddi Weytaan, odayaal oo xishmo leh oo chairmanka waa fadhiyaa, oo chairmanki, chairman Idow iyo groupkiis. Waxaan rabnaa waa inaan ku noqono Eka. Ya, waa Eka inaan ku noqono, hotelka Eka waa inaan ku noqono waaye, aan isweydinno. So intaas kuma heshin haa, maxaa dib oo dhacay kadib waa muhiim.